Niyahown xilka Absame markay noqoto, Absame madaxweynuhu leeyahay, diroo kale wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka oo Ciisa u qaata. Waan kuu kala dhigdhigay. Xildhibaanada waan kuu kala dhigdhigay. Reerkii ilmadeeraday ahaa madaxweynihii lahaa idhi shalay bay qabteen oo maanta ay qabteen oo weligood bay hayaan, oona ceeb oon ku faanayo oon lahaa waxa weeye Absame haddaan nahay anagu saasaan nahay, xilkaasaan leenahay. Inay ummadda iska soo dhex saaraan oo meel kasta baroor diiq la istaagaan oo yidhahdaan wixii annaga sidan ma aha, xagganaanu ka dhacnay, tobankanaan leenahay, boqolkan ma aha, wixii jira runtaa la iska saaraya. Taasa xalay igu kaliftay.
Kuu sheegaya Bislow, midda kaa dhex gelinaya garaad horaa loo yiri xiniyahaga nin lama amahayo. Annaga hadda harti marna war intaa mascaayaynaa oo xitaa maamuladii aanu wada samaysanay xitaa ma isku haysanaa oo xitaa inta habeen iyo maalin media ma wada joogna xiniyahaga miyaa samahaynaa?
Sax.
Nin walba sama dhaho.
May qaloocaas inagu haya. Aniga tusaale ahaan waxbaan sheegay, waxaas haddii ay Absame u midaysan yihiin oo leeyihiin war Bisla waxaas inagu yidhi oo maanta anaga qabanin ama Soomaalidii meesha joogta uu ku sheegay, waa gooni. Waa aniga markaa i qabanaya hadalkaas i qabanaya oo Soomaali aan la hortegi karayn, waana xeri qabanayo oo maanta oo laiga garheli karayo, dadkaynu iga garhelayaan, dadka kalena iga garhelayaan. Laakiin haddii aan Absame shalay iminka tusaale ahaan markaan leef ku jirnay oo kale waxaan sheegay dee dhowr iyo toban qabiil bay ahaayeen. Barti baa ka mid ahaa oo qabiil u kala baxayay, Absame, Isaaq, Ciise, Dirya, Daarood, Hawiye, cid walbaan sheegayay oo meeshaas ama qaybsi ku lahoo soo
Hal reer ba marka ku qabsaday miya? Hal reer baa ku qabsaday adiga miya?
hal reer baa intay waxay soo boodeen waxay sameeyeen 57 fiidiyowba xalay lagu soo mishin garay. Aaladaha TikTok aan aad uma isticmaalaynin, iskaga fadhiistay, waa anigu kulaa xil iyo waxbaan u socdaa howlo. Waxaan arkay kii caanka ahaa iyo kaan caanka ahayn iyo kii waxa weeye dhooqaysanayey iyo kii muuminka ahaa. Adigu waxayba ku mahmaahdaa nin ayna shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Anigu wax badan baan xeerinaya, sababtan wax u xeerinaya kuu sheegaya.
Aad u
Soomaalida deegaanka degan oo dhan garaadkoogii baan ahaa. Garaadna loogama baranin inuu waxyaalo maanta kala qaadqaada, kala saarsaar tolnimo waxaas inuu sameeyo. Midda kale aan kuu sheegayo, Absame markay noqotona dee curadkoogii baan ahay, mas-uul baan ka ahay. Oo marka Absame idhahdo Soomaalida kale odhan maayo. Maanta ogaadan xeerinayn oyna Baalcad xeerinayn oyna Absame xeerinaynin kale aan anigu xeerinaya oo waajibigu ah inaan xeeriyana maadaama garaadkii ahay. Sidaa darteed dadku inta badan waxay dhahaan deegaanku qabyaalad ma taalo, waa run. Laakiin kolka xil laga hadlo, saami qaybsi marka laga hadlo, 4.5 bay wax walba ku qaybsamaan Soomaali meel kastay joogto. Deegaanku ma aha in la odhanayo yaa qof walba u tartami kara, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto wasiir, 4.5 ku qaybsanaa ayo la iskumana waxa weeye fogeeyo la iskumana. Sidaa darteed anigu reerka beeshayda ahaan Jidwaaq loogama baranin qof intuu aaladahan soo fadhiisto qabiil ku wardiya, annagaa sidana, annagaa xilkana, annagaa dhul.
Laakiin mid buu xoogaa yara seegay odaygii oo waxa weeye wuxuu ihi Gaashaamo Ogaadan baa la degan. Dee waynu garan karnaa degmada Gaashaamo iyo Daroor, laba reer baa iskaloo Garxaajis weli midna Ciidagelay midna yahay Habar Yunis. Ahaan waxay ka weyntay dig, Gunagado, Birqood iyo hadduu Ilahay ku idmay Dhagax Buuro laysku daray, xitaa marka lasoo raaciyo Yoocale ay ballaxaan xitaa ka weyntay dhulka anta ku fadhido badahan.
Waa garta.
Wixii day tusoo taabsi baa la doonayaa, waad ballaarin kartaa, waa ku tusi karaa. Midna waa kugu darayaa ee degmada
Waa ku ballaarinaya, waa ku ballaarinaya. Waanta.
degmada Gursum dee nin Araba inaad Muuse celiya, Cabdirasaaq Yuusuf, Dr Cabdirasaaq Yuusuf ayaa de waxa weeye gudoomiyaha degmada Gursum. Meesha dhana Jigjiga biyaha looga keenaa waa degmada Gursum weeye. Wixii in been laga sheega baa degmadaana Gursum niman Arabaa degan oo la garanaya ciddii niman Muuse celiya.
Kebi Cabdi waa yimi. Kebi Cabdi kaalay. Kebi Cabdi.
Niman Muuse celiya baa degan. Waxa weeye marka lagu daro hadduu Ilaahay ku idmayo harta sheekha, marka lagu daro waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmayo Xarshin, marka lagu daro Daroor laftigeeda oo nimanka Ciidagale leeyihin Awaare oon boqolkiiba waxa weeye 60 leenay oo sumaaska kugu qabta weliba degmada Gaashaamo ballaxaan inta leegtay soo arki maysid. Daroor wataa degmada Gaashaamo ballaxaan inta leegtay marka lasoo qaado cabirkii ku fadhido waa dig, Gunagado, Birqood iyo Dhagax Buur iyo waxa Dhagax Buuro la isku daray oo ilaa xitaa Dhagaxmadu dhinac ka fulaysa ayay ballaxaan leegtay dhulkaas halkay ku fadhido waad aragtaa.
Aad u weyn.
Daroorna wataa intaa yar akhtarkaana waa intii waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmay degmada waxa weeye ay ku fadhiday, hadduu Ilaahay ku idmayo waxa weeye Xarshin haddaba baad in run laga wixii run laga sheegaa qurux badan moogtay oo qof walba siduu rabo iyo jacaylkiisa amba halku wax la rabo inuu geeyo maaha.
Waa garta. Waa sax.
Inta degmooyinkaas isu jiraan waad arkaysaa degmada Gaashaamo ballaxaan iyo degmada Daroor marka la isku daro inta ku fadhido ballaxaan waxay ka weyntahay dee intaa dhulkaasi waxa weye toddoba degmaa loo magacaabay. Odayga arkay Gaashaamana waa intaas leegtay ballaxaan waana hal degmo. Ogaadeena shaqa iyo shuqul kuma leh Habar Yoonis iyo niman Arab degmo.
Reer Sheekh Isxaaq bal intay degaan noo tiri, nin walba intuusuu tirsanaya kobe, bal intuu reer Sheekh Isxaaq degaan noo tiri. Camera iska xidhin bal waan tustay. Thank you.
Anigu waaba kuu sheegay suka marta iska xidhaya. Waaba kuu sheegay, waxaan ku uri degmada Gaashaamo, degmada Daroor, Awaaro 60% aanu leenay.
Meesha lagu dhahdo Xarshin misanaysaa degmada Xarshin.
Degmada Xarshin, Awaare, Gaashaamo 3.
Gaashaamo. Daroor.
Daroor 4.
Harta Sheekha.
Harta Shiikha 5.
Gursun.
Gursun 6.
Intaasaan leeyahay in igu beenin kara, weliba guddoomiyaheedii baan haystaa oo itusoo itaabsiiya adama fahanti.
Okay, lixdaa degmaa degan tahay.
Absolute been laga sheegay magaalada laftigeeda hadduu Ilaahay kuu idmayo Jigjigana dee taariikhdii horaan waan hayaa. Ugaaskii ugu horreeyey ee ugaaskii weliba waxa weeyaan been ka sheegin ninkii jid waaqay soo garo ee Yabare Suldaan Xasan ninkii la odhan jiray, qisadii kaga dhacday nin walba waa garanaya. Markii la doonaya Amxaarada deegaanka la soo dejiyey, buug uu qoray waxaa la Footprints on Somali History baa la Ambassador Cawl Ducaale buugaa qoray. Wuxuu ka sheekeynaya xitaa markii la doonaya Amxaarada la soo dejiyey deegaanka u dhexeeya Wajaale ilaa Jigjiga banka u dhexeeya in Amxaara lagu beera la doonaya, raggii ka dagaalamay tiinaa shaqa kuma le Wajaale igu dar toddoba.
Gobolka Doolaa ka timi, nin reer Doolooda tahay, waana gobolka ugu weyn deegaanka. Bal niyahow, Geri Koombe ahaan kuwa galbeedka iyo kuwa bariga aba siday u degaan deegaanka iyo gobolladii ku leeyihiin noo sheeg.
Waayahay Suldaan, waa mahadsan tahay, og salaamaya adiga ragga odayaasha kor saaran. Horta dee deegaanka Soomaalida waa la haystaa oo Xabashi baa haysata. Wax saa u weyna horta lagu faana meesha ma yaalaan. Taa waxaa kuu caddaynaya madaxweynaha deegaanku 10 milyan oo Soomaaliya uu xukumaa. 10-ka milyan ma soo doortaane, maalinba madaxweyne cusub waxaa laga soo magacaabaa Addis Ababa. Kolba ninka Addis Ababa fadhiya baa soo magacaaba madaxweynaha. Horta deegaanku deegaan saasa weeye. Qabaa'ila deegaanka Soomaalida hal qabiil baa degan, qofkii aaminsanna habeen ma jirin qofkaasi. Ilaa 20 qabiil oo Soomaaliyeed baa degan deegaanka Soomaalida.
Waa garta.
Ogaadeen waa ka mid, Jidwaaq waa ka mid, Geri waa ka mid, Majeerteen waa ka mid, Dhulbahanta waa ka mid, Isaaq waa ka mid, Samaroon waa ka mid, Gabooye waa ka mid. Jareer baa degan oo Goday kasoo gasha iyo Qalaaf iyo dhulkaas. Hawiyaa degan.
Anagu gumaysi oran mayno, waxaan leenahay waddanka Itoobiya ka tirsan yihiin, dadkaasna xor bay ku nool yihiin, iyagaa waxa weeye deegaanadooda iskale, iyagaa deegaanadooda u camiran yihiin. Adiga waxaan kaa rabnaa ka Geri ahaan halka aad degto bal deegaanada.
Waayahay, Gerigu laba gobol bay majority ka yihiin dee waxaa weye xildhibaano iyo wasiirro waa uga soo baxaan, oo gobolka Doole iyo gobolka Faafan. Faafan oo kale xildhibaankii ugu codka badnaa magaalada Jigjiga wuxuu ahaa xildhibaan Cumar Siyaad, waa nin Geri Koomba weye.
Waa garta.
Faafan degmada ugu wax soo saarka badan bay ku leeyihiin beesha Geri Koombe waa degmada Tuliguuleed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya booqday 2 sano ka hor. Koombaa degan Gol Janno, Geri Koombaa degan, waa laba degmo waaweyn. Ceel Baxay iyo Gabagabo Geri Koombaa degan, dhammaantood waa Faafan. Doolo degmada Danood iyo degmada Wardheerba xildhibaanaa uga soo baxa beesha Geri Koombe. Magaalada Wardheer dee ayaan la Cabdi Kudkude, maayarka magaalada Wardheer waa nin reer Sheekh Beenis oo Geri Koombe ah. Maayarka magaalada Wardheer waa ninkaas.
Marka adiga waxaad degtaa Gobolka Faafan oo aad ka degtid Gol Janno iyo Tuli Guuleed baad degtaa, soo ma?
Gudoomiyaha waqtiga dheer. Tuli Guuleed iyo Gol Janno iyo Ceel Baxay iyo Gabagabo.
Iyo Gabagabo.
Doolo, Garlow Gube iyo Gole iyo Miirdoog iyo haddii Ilaahay ku idmahay degmada Danood oo gudoomiyaha degmadu waa Ogaadeen, gudoomiye ku-xigeenkuna waxa weeye waa nin reer Sheekh Beenis oo Geri Koombe ah. Saddexda xildhibaan ee degmada Danood kasoo baxana dee waa xildhibaan reer Sheekh Beenisa, xildhibaan Ogaadeena iyo xildhibaan Dhulbahantaa wey. Degmada Wardheer.
Booqyaa degaa.
Booq waxaa degaa Cumar Maxamed iyo Dhulbahanta baa kasoo gala.
Haye.
Galaadina.
Galaadina reebicdyahan laguma taraxo, Mareexaan baa kasoo gala oo soo raaca.
Okay, waa yahay, waa mahadsan tahay Kenya.
Xarunta gobolka waan kugu soo gabagabeynaya. Xarunta gobolka Doolo oo Wardheera, dee Wardheer saddex qabiil baa oday u ah. Waa waxa weeye waa Majarteen, reer Sheekh Biyoonis iyo Ogaadeen. Hal qabiil oo meesha keligii degani ma jiro. Gudoomiyaha hadda waxa weeye Ogaadeenkuna meel bay kasoo galaan.
Waa mahadsan tahay, thank you so much.
Aad iyo aad.
Okay. Waxaan siinayaa marka horta meesha Harti baa degaa tirahdeen, Hartigana reerka degi jiray waa kuwan oo Majeerteen, waliba reer Bicdiyaanka degay Cumar Axmed kan u malaynaya, reer Bicdiyaankana majority ka ahaa. Kenya Cabdi, soo dhawow, bal deegaanada aad ku leedahay deegaanka adigoo
Aad baan ku salaamayaa Bisle iyo Shiino iyo dhammaanta, aad baan iwada salaamayaa.
Haysiidaa Sultan, meesha ka degtay deegaanka.
Su-aasha siidaa.
Su-aashaad waxa weeye dowlad deegaanka Harti baa dega baa la yiri. Harti maadaama de reerka degi jira adigu aad tahay, intaa ka degto bal gobolka noo sheeg.
Waa toddoba degmo weeye. Waa degmada Wardheer oo caasimadiya, degmada Booq, degmada Galaadi, degmada Galxamar, degmada Daratoole iyo Garlo, maxaa ahayd isheeg,
Laba degmo.
Laba degmo magaciisiya.
Dhehelyucub.
Ah, okay,
Yucub, ha, Helow Yucub. Adigu waa toddoba degmo, ma fahanti?
Haye, toddoba degmo intee baa ka degtaa idinku, toddoba degmo?
Toddoba degmo, degmada Wardheer majority markii laga hadlayo, degmadu waxay xukuntaa dhul baaxad weyn markii la xisaabinayo qabalayaasha ama santarada degmada Wardheer hoos tago dhan anaa iskale, cid kale ugu taraxda ma jiro degmada Wardheer.
Wardheer baa leedahay kow.
Around me weeye. Dadku waxay xisaabiyaan degmada Wardheer marka laga hadlayo, dadku waxay xisaabiyaan magaalada dhexdeeda, magaalada Wardheer bay xisaabiyaan. Ma fahante, generaal?
May tuulada hoosta adigu majority soo ma?
Magaalooyinka hoos tagoo dhan, santarada hoos tagoo dhan anaa iskale.
Okay.
Degmada Wardheer.
Wardheer baan ku haya kow.
Kow ma haysaa?
Ah.
Degmada Danood oo ilaa aan ku leeyahay saddex magaalo oo waaweyn.
Labo.
Kurtunle ilaa magaalooyin badan oo kale oo waaweyn.
Labo.
Laba ma haysaa? Degmada Galaadi oo in yaroo Mareexaana ma ahane, inta kale anigu waan iska leeyahay.
Saddex.
Degmada Bookh.
Afar.
Degmada Galxamar.
Shan.
Shan degmaan iska leeyahay, majority anigu waan ka ahay oo bulshada oo macnihii magaca Harti markuu soo baxay waxa weeye xildhibaanada weeye. Xildhibaanada markay meesha tegayaan, Dhulbaantoo kale hal xildhibaan kule, halkii xildhibaan baa marka waxaa la leeyahay Harti oo kale.
Ah, okay, sax, haddan fahmay.
Maadaama dee xildhibaanadii majority iska leeyahay, markii meeshay tagaan halkii Harti Dhulbaanta markii lagu daro waxay noqonayaan Harti oo wixii qabiil weyn bay noqonayaan marka.
Ah, shan degmaa ku leedahay.
Gobolka hadda joogo.
Laba degma, laba degmana dad kale gobolkaada majority ka.
Majority gudoomiyaha gobolka.
Ilaa Doolo, ilaa Fiirtu, ilaa Nageyle, reero galaa garanaya, ma ogtahay zone Liibaan, laakiin Ogaadeen meel uu ka galayo Ilaahay unta ma jirto, walaal. Islaa kuu soo koray.